Waa qiso aad u xanuun badan markaad daawatid amaba maqashid, meel aad u raacdidna aad garan waayeysid. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa hooyo gabadheeda oo ku dhowaad 10 sano jira amaba 9 sano jira si silica ugu dishay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Arrintan argagaxa leh ee ka dhacday Muqdisho ma aha mid ku cusub in waalid ilmihiisa dilo, hase yeeshee waalidka ayaa sii kala ah. Ma dhicin ogaanteenna hooyo gabadheeda oo xilligay ku intifaaci lahayd joogta inay si arxan darro ah u disho. Hooyadan ayaa gabadheeda yar ee ay dhashay waxay ku dishay ceeji, sidoo kalena waxaa korkeeda laga waayey meel u fiyow. Arrintan caloolxumada ah ayaa qof walba qalbigiisa taabanaysa marka uu sawirada gabadhan yar arko, wuxuu qaadayaa uur ku taallo. Haddaba arrintan oo dhacday Khamiistii ayaa hooyadu markay gabadha dishay waxay ku qarisay sariir hoosteed. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee hooyadan gabadheeda ay u dishay, marka laga reebo in khilaaf jiray, iyadoo wararka kalena sheegayaan in gabadha hooyadeed arrimo sira ka haysay. Haddaba wax walba oo jira, hooyo ilmaheeda sidaa sahalka ah kuma dili karto, inkastoon la hubin sababaha rasmiga ah ee hooyadaani gabadheeda ku dishay. Haddaba aynu wada daawanno ayeeyada dhashay gabadha aabbaheed oo ka sheekaynaysa sida xaalku ku soo bilowday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mid ka mid ah haweenaydii wax ka dhaqday meydka gabadha yar oo caloolxumo ay ka qaaday gabadha korkeeda jugtii ku taallay la hadli weyday.
Aniga islaantan maalintii Khamiisa isoo wacday, waxay tiri marka waxay dhahday, "Gabadhayda iiga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkinaan," dhahay. Balse haddaan arkay anaa weydiiha, waa idii imaanaa. Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, "Gabadha awdayaan," dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray. Cabaaran sugay, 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 maqribkiyaan ka soo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo waca haddaa maqribka soo dukadaan dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan "Gabadhi ma imaatay?" "Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay." Saas miya ahaa? Hayaba hadday imaato khayr waayaan iri. Waayahay, gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyd ah gabadha oo lagu riixay. Kow markaan tegaayo waa ka albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Markaan gargaraacay waxay tiri, "Mawliidaan labisanaye, sug." Gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa. Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay. Barafay ku maqantahay, barafay ku maqantahay lagu haayay, waaba gabarmeyda. Maqribka haddii la adimo waa iska soo baxay. Aniga gurigaygaan soo aaday. Cisho markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay, "Gabadhi ma imaatay mise waa dhuntay?" Gabadhi waa imaatay oo hal xab barafaan u diray, laba xab barafay ii keentay. Khayr waayaan dhahay, waa iska joogay. Shala galab waxay shala subax 4 saac isoo wacday. Maxaa darnaa iri? Asma way dhimatay. Maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan dhahay, annagaa kula qaadi lahayn. Miyaa madaxa laga jibinaya haytir oo la dilayaa? Hadda ma dhimatay? Haa, waayahay aan dhahay, Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka. Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhin, u fadhin, u fadhinay, waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka, waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalkaa ii diidan, ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didintahay, saasuu dhahaay, waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas ma taqaanaa?" Haahan dhahay. Gabadhaas waa xiran tahay saldhigga Hodan, imaad. Meeshaan tegay, meesha saldhigga haddaan tegay, waxaa layidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xiran tahay. Isbitaalkaana isoo wacay, dhibaatada haysta gabadhan CD Aana la marsiinayaa. Waayahay, isbitaalka Madiina haddana usoo gudubnay oo nala soo gudbay, waa kasoo tagnay. Xalay 6 saac aan duugnay gabadha, meydkii aan duuganay. Xalay 6 saac aan duugnay meydkii. Waa 9 jir. Marka gabadha kor iyo hoosba waa laga duqeeyay gabadhan, wax fayowa ma ahaynba.
Wallahi ani calool xumo badana canugta ku arkay. Canugta ilmaheyga adeerkooda dhalay iyo daa uga aadanahay. Marka canugta aniga maamada dhaqaysa ayaan la kaalmeynayay, qofka gedgedinayay baa aniga ahaa. Mida kaleeta maxaa la dhihi jiray, canugta meel walba oon ka gadiyey gacanta markaas saan usoo rogay, saan markaan usoo rogaba meesha usha ku taalaba diirkaa ka dhacay. Haddana dhanka kale markaa u rogay, aniga maamada way dhaqaysa, gacantii ku waday, ani waan la rogrogaay, waan la rogrogaay. Caloosha marka weydaaraha dibirtay caloosha markaa saas maamada ee ka dhadhahday ee ka xafuujisay, waxaa ka imaaday madhiciraheeda camal oo adigu saxaro madhicirteeda burbursan camal saaid u shiira. Adi qof oo dhimashadiisa cabaar nagaatay camal waa fahmaysaa. Marka aan inta dhaqidda leen hubaa, wax kale waxba kama sheegi kara, laakiin dhaqidda aan dhaqay jirkeeda meel kasta oon maamada la dhaqaan la kaalmeynaya, meel walba meel la fiirin dhan jirdil xunaa ku yaalay. Waxaan raqiib iyo catiibaa na saaran, runtii in laga hadlaa fiican. Marka canugta jirdil xun baa ku yaalay canugta korkeeda, dhabarkeeda, dhabarka meesha kaadida, waxaas dhan way ka marmaruubsaneed gabadha. Inta waxaa ugu yaalay, inta waxaa ugu taalay wax macalin dhulku dhufta camal, fiilo qof adi fiilo inta lagu qabta saas loogu soo qabta camal ay u ekeed. Korkeeda dhan qof si xun loo dilay, adigoo wax gadguduudan iyo wax hore baaba'ay iyo wax cusub hadda iyo wax hadda diirka ka dhacay waa. Intaasaa ku arkay gabadha intaan dhaqayn dhan, intaasaa ku arkay. Dushaaba u darnaato, calooshan ha u darnaato. Dhaawacaas cusubaa ku aragnay. Marka saakin waaba loo bariisiyaa, waa la bariisiin waayo, dhaawacaasaa dildilaacayo.
Intaanan muuqaalka idiin fasixin, daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad calool jilicsan tahay inaadan muuqaalkan daawanin. Waxaa laga yaabaa inuu kugu reebo mahadho aad u xanuun badan iyo weliba caloolyow aad la seexan weydo, mar walbana ku hor yimaada.
Aniga islaantan maalintii Khamiisa isoo wacday, waxay tiri, marka waxay dhahday, "Gabadhayda iiga leexo, gabadhaada anigii iyada isma arkinaan," dhahay. Balse haddaan arkay anaa weydiiha, waa idii imaanaa. Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, gabadhi awdayaan dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray. Cabaaraan sugay, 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 maqribkiiyaan kasoo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo wacadaa maqribka soo dukadaan dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan gabadhi ma imaatay? Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay. Saas miya ahaa? Hayaba hadday imaato khayr waayaan iri. Waayahay, gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyd ah gabadha oo lagu riixay. Kow markaan tegaayo waa ka albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Markaan gargaraacay waxay tiri, "Mawliidaa labisanaye, sug." Gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa. Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay, barafay ku maqantahay, barafay ku maqantahay lalagu haayay. Waaba gabarmeyda. Maqribka haddii la adimo waa iska soo baxay. Aniga gurigaygaan soo aaday. Cisho markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay, "Gabadhi ma imaatay mise waa dhuntay?" Gabadhi waa imaatay oo hal xab barafaan u diray, laba xab barafay ii keentay. Khayr waayaan dhahay, waa iska joogay. Shala galab waxay shala subax 4 saac isoo wacday. Maxaa darnaa iri? Asma way dhimatay. Maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxaa ku dhacay shuban iyo mantagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan dhahay, annagaa kula qaadi lahayn. Miyaa madaxa laga jibinaya haytir oo la dilayaa? Hadda ma dhimatay? Haa, waayahay aan dhahay, Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka. Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhin, u fadhin, u fadhinay, waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka, waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalkaa ii diidan.
Ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didan tahay, saasuu dhahaayay, waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, gabadhaas ma taqaanaa? Haahan dhahay, gabadhaas waa xiran tahay, saldhigga Hodan imaad. Meeshaan tegay, meesha saldhigga haddaan tegay, waxaa layidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xiran tahay. Isbitaalkaana isoo wacay, dhibaatada haysta gabadhan CD aana la marsiinayaa. Waayahay, isbitaalka Madiina haddana usoo gudubnay oo nala soo gudbay, waa kasoo tagnay. Xalay 6 saac aan duugnay gabadha, meydkii aan duuganay xalay 6 saac aan duugnay meydkii. Waa 9 jir. Marka gabadha kor iyo hoosba waa laga duqeeyay gabadhan, wax fayoba ma ahaynba.
Wallaahi ani calool xumo badana canugta ku arkay. Canugta ilmaheyga adeerkooda dhalay iyo daa ugu aadanahay. Marka canugta aniga maamada dhaqaysa ayaan la kaalmeynayay, qofka gedgedinayay baa aniga ahaa. Midda kaleeta, maxaa la dhihi jiray, canugta meel walba oon ka gadiyey gacanta markaas saan usoo rogay, saan markaan usoo rogaba meesha usha ku taalaba diirkaa ka dhacay. Haddana dhanka kale markaan u rogay, aniga maamada way dhaqaysa, gacantii ku waday, ani waan la rogrogaay, waan la rogrogaay. Caloosha marka weydaaraha dibirtay caloosha marka saas maamada ee ka dhadhahday ee ka xafuujisay, waxaa ka imaaday madhiciraheeda camal oo adigu saxaro dhicirteeda burbursan camal saaid u shiira. Adi qof oo dhimashadiisa cabaar nagaatay camal waa fahmaysaa. Marka aan inta dhaqidda leen hubaa, wax kale waxba kama sheegi karo, laakiin dhaqidda aan dhaqay jirkeeda meel kasta oon maamada la dhaqaan la kaalmeynaya, meel walba meel la fiirin dhan jirdil xunaa ku yaalay. Waxaan raqiib iyo catiibaa na saaran, runta in laga hadlaa fiican. Marka canugta jirdil xun baa ku yaalay canugta korkeeda, dhabarkeeda, dhabarka, meesha kaadida, waxaas dhan way ka marmaruubsaneed gabadha. Inta waxaa ugu yaalay, inta waxaa ugu taalay wax macalin dhulku dhufta camal, fiilo qof adi fiilo inta lagu qabta saas loogu soo qabta camal ee u ekeed. Korkeeda dhan qof si xun loo dilay, adig oo wax gadguduudan iyo wax hore baaba'ay iyo wax cusub hadda iyo wax hadda diirka ka dhace waa. Intaasaa ku arkay gabadha intaan dhaqayn dhan, intaasaa ku arkay. Dushaaba u darnaato, calooshan ha u darnaato. Dhaawacaas cusubaa ku aragnay. Marka saakin waaba loo bariisiyaa, waa la bariisiin waaye, dhaawacaasaa dildilaacaya.